Soo dhawow Kaab TV, kusoo dhawow Farxaan oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, dowlad goboleedka Jubbaland. Farxaan waxa uu ka mid yahay saxafiyiinta halkaasi ku nool. Waxaan ku wareysanaynaa xaaladda guud ee degmada iyo weliba guud ahaan dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ee magaalada ka socday. Farxaan, haddaad warbixin kooban naga siiso xaaladda guud ee degmada, ka waran?
Walaa, waa mahadsan tahay. Xaaladda guud ee magaalada maalmahan lasoo dhaafay magaalada Beled Xaawo xaaladeeda kolley allow sahal baa iska ahayd oo xabado isdaba joog iyo dagaalo khasaare dhimasho iyo dhaawac leh baa ka dhaca, ma garat? Shalay dagaal baa ka dhacay, dara dagaal baa ka dhacay, 4 maalin oo lasoo dhaafay dagaalo baa ka dhacay, maantana dagaal baa ka dhacay magaalada Beled Xaawo. Shacabka degmada Beled Xaawo way qaxeen inta badan oo magaalada way ka qaxeen oo waxay galeen dowladaha dariska sida Kenya, Ethiopia way u kala galeen. Magaalada xaaladeeda way qasan tahay, ma garat?
Waayahay.
Marka saakii baa ugu dambeysay dagaal xoogan baa ka dhacay oo u dhexeeya ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka oo ku jiray xerada UK. Dagaalka isaga ahaay hadda wuu istaagay, xabado teelteel oo dhacaya ma ogi, dagaalka wuu istaagay. Waxaana goobahooda ku kala sugan ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka oo ku jira xerada UK.
Waayahay.
Marka magaalada xaaladeeda sida iyada waaya. Xaalka magaalada, ganacsigii, goobihii waxbarashooyinka intaba wax dhaqaaq oo ka shaqeynaya ma laha. Waxaa kaloo intaas dheer isgaarsiinta dhowr maalinba way maqan tahay oo magaalada isgaarsiinteeda hataa ma shaqeynaysa.
Waayahay.
Marka dee xaaladahaas cakiran baa ka jira waddanka iyo gobolka, gaar ahaan gobolka Gedo, degmada Beled Xaawo. Walow aan iska dhaha gobolka Gedo dagaalihii iska isdabayaal bay noqdeen. Habeen hore hataa kolley waad ogeed degmada Doolo waxa ka dhacayay. Dee xaaladihii gobolka waa iska sii cakrimayaan.
Waayahay Farxaan, gobolka Gedo waxaa waaye dowladihii kala duwanaa ee soo maray, madaxweyne Farmaajo, Xasan, teeramkiisa hore iyo teeramka haatanba, gobolka Gedo inta badanba caqabado badan oo dhanka siyaasadka dowladda iyo maamulka Jubbaland ayaa ka socda mar weliba. Maxay tahay culeysaadkan soo celceliyay oo gobolka kasoo laabtay?
Wallaahi culeysaadkan soo celiyey waxaa waaye siyaasado isdiidan iyo nin walba danihiisa gaarka ah wata, siyaasiyiin dana gaar ah wadato, nin walba intiisa lagu shaqeeyo rabo, aana u turaynin shacabka, aana u turaynin bulshada, aana u turaynin deegaanka iyo gobolka, ee danihiisa gaarka ah wata waaye waxaana soo celinaya, ma garat?
Waayahay.
Weli gobolka Gedo aandhaha ee Soomaaliya mayna helin dowladdii Farmaajo kadib madaxweyne iftiimiye hataa madaxweynenimo ama dowladnimo dalka dadka u iftiimiye hataa lama arkin, ma garat? Marka maxay ahayd dee dalkii xaaladahaas cakiran buu galay. Waxaasna waxaa sabab u ah dowlad la'aanta, hoggaan la'aanta xun, maxay ahayd hore socodka aan lahayn.
Waayahay. Magaalada Beled Xaawo maalmihii lasoo dhaafay dagaalada ka socdeen ilaa haatan ma jirto oo cid ku guuleysatay oo labadii ciidan oo iska soo horjeeday, kuwii dowladda federaalka iyo kuwii maamulka Jubbaland, oo nin walba xaruntiisu ku sugan yahay. Dagaalada noocee ma xarooyinka ay isu soo weeraraan mise nin walba meeshuu joogo habadda kusoo ridaa?
Maya, wallaahi waxaa waaye magaalada xarumaheeda sida xarunta degmada, immigrationka, saldhigga degmada waxaa ku sugan maamulka, waxaa gacanta ku haya dowladda dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidanka dowladda federaalka wuxuu ku sugan yahay xerada UK. Ciidanka daraawiishta Jubbaland baa ku hareereysan xerada UK oo ku sameeyey go'doon maalinka uu soo degay Cabdirashiid Janan, ma garat?
Waayahay.
Marka waxaa ciidankii daraawiishta Jubbaland baa meesha iyada ku jiro oo maxay ahayd waxay ku hareereysan yihiin xerada UK. Waxaa sidoo kale meesha ka xiran xerada UK Saadkii iyo biyihii iyo korontadii intaba way ka xayiran tahay, ma garat?
Waxba ma galo.
Wax u gala, wax ka soo baxa midna ma laha.
Wararka qaar ay sheegayaan hogaamiye Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda ee dowladda u magacaawday ee gobolka, inuu markaasi dib looga soo celiyey magaalada Muqdisho. Maxaa ka jira warkaas?
Wallaahi ahayd horta xaqiiqada jirta meesha ciidanka Jubbaland iyo kuwa maxay ahayd dowladda federaalka way isku hor fadhiyaan. Meesha isgaarsiin ma lahan, meel lagala xiriira ma lahan, wax lagala soconaya ma lahan. Waxaa jirta diyaarad shalay si emergency ah kusoo degtay, 5 daqiiqa camal taagneed, la isku garab waday, dhaawac bay qaaday iyo Cabdirashiid Janan bay qaaday, la isku garab waday. Xogo hoose oo kasoo baxaya ciidanka dowladda federaalka in ay leeyihiin waxay diyaaradda qaaday Cabdirashiid Janan, mana xaqiijin kara, mana hubo aniga.
Waayahay, ma jirtaa wax waan waan ah oo ay sameynayaan siyaasiyiin madax bannaan, siyaasiyiin fara badan oo waaye araga kasoo jeeda gobolka Gedo, ama ha ahaatee odayaasha dhaqanka ee beelaha dego ee degmooyinka, oo ay wax waan waan ah oo socdo oo laga xalinayo arrintan ma jiraan, mise weli ciidanka ay sor fadhiyaan oo keliya?
Wallaahi ciidanka ay sor fadhiya, maxay ahayd, siyaasiyiin ama maamul meeshan waa waan ka waday ma lahan. Walow maamulka maxay ahayd markii xaaladda ay degan tahay xalal waarta ay ka keeni lahaayeen. Meel ciidan uu isku hor fadhiyo maamul ama siyaasiyiin waxba kama keeni karaan waqtiga iyada. Dee ciidanka amar buu ku shaqeeyaa, midka xagga jooga iyo midka inta joogaba. Ciidanka wuxuu xagga ku dagaalka ku galayna waa amar, mid inta jooga wuxuu dagaal ku galayna waa amar. Wuxuu meesha isku hor fadhiyo uu isku hor degan yahayna dee waa amar ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah, amar kasoo kala baxay weye, ma garad?
Waayahay, sawir guud haddaa ka bixiso xaaladda nololeed ee maanta ka taagan ee Beled Xaawo oo dadka aanan ogeyn, ee sawir guud ka sii.
Wallaahi xaaladda maanta degmada Beled Xaawo iyo Doolowba isma dhaamaan. Marka la yidhaahda gobolka Gedo, degmooyinka ugu fiicnaayo waxay ahaayeen labadaas magaalo. Maantana ayagaa ugu xun magaalooyinka, ma garat? Sababtoo ah degmada Beled Xaawo wixii joogay qaar waxay u qaxeen Mandera, qaar waxay u qaxeen Etoobiya. Etoobiya markay u qaxeen Doolow uu dagaal ka dhacay, haddana way kasoo qaxeen, Beled Xaawo ay imaadeen. Qaar miyiga u qaxay iyo qaar Kenya galay bay noqdeen, marka laga marka xaaladda maanta ay ku cakiran tahay dad masaakiin baa jira oo shacabka ah, dad waayeelaa jira, dad caruur yaryar baa jirta, hooyooyin oo gabdho umulo baa jira oon ku gelin xabadda iyo qaxa iyo dhibaatada. Dee maantana maxay ahayd dadkaas uma baahna in ay qaxaan ama ay maxay ahayd miyi iyo baadiyo amakaan u qaxaan dad ku galmaan, oo waa dad iska maxay ahayd iska xadka iga yara gugi ahaya.
Anteenadan ma maqanta?
Way maqan tahay, ilaa hadda way maqan tahay.
Waayahay, ugu dambeyntii guud ahaan fariintaa u dirayso oo dadka ishorfadhiyo maamulka iyo maamulka Jubbaland iyo dowladda, fariintaa u diraysid maxay?
Wallaahi maamulka dowladda Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka waxaan dhihi lahaayay waxa ishor fadhiya waa wiilal isla dhashay, waa wiilal garab iso, waa wiilal berri ka maalin cadowga shisheeye iskaga hiilin lahay. Maanta uma banaana in ay xabad isku ridaan, in xabad ay soo ridaan walaalkood ay ku dhacdo, hooyadood ay ku dhacdo, aabahood ay ku dhacdo, oo caafimaad loogu qaado dalka dibaddiisa ama maxay ahayd dowlado kale in maanta caafimaad loogu qaado waa wax aad iyo aad u xun. Wiilka xabadda xagga kasoo ridaya waxaa laga yaabaa inay hooyadiis ku dhacdo ama walaalkiis ay ku dhacdo ama walaashiis ay ku dhacdo. Weliba xaqiiqada jirta waa ina dhacday arrinta iyada, ma garat? Marka fariin wallahi waxaan u diri lahayay ciidanka xag iyo xag isku hor fadhiyaba waa ciidan walaalo ah, waa ciidan maxay ahayd maanta inay isku heeliyaan moogi inay macnaha maanta ayaga xabad isku ridaan ay ahayn. Waxaan fariin u fari lahayay ciidanka walaalo ah, siyaasadaha isdiidan yaan maxay ahayd laiskaga horkeenin, maxay ahayd yaan la isku dirin. Nin maanta dantiisa ka dhex arkay ciidankan inuu xabad ka dhex rido maanta faa'iido uguma jirto. Xarada UK 8 bilood iyo hal sana, 9 bilood adiga Maxay ahayd ay meeshaas ciidamada Jubbaland bay ishor fadhiyeen oo ishor degnaayeen. Wax xabad isku ridaayeen ma laha, wax isku digaalay ma lahan. Maalinta uu soo degay Cabdirashiid Danan Janan baa xabad kow u ahayd Balaxa, ma garad?
Waayahay.
Maalinta xabadda bilaabatay ilaa haddana waa istaagi laadahay. Inta ka horreysay ciidanka dowladda federaalka uu meesha joogay iyo kuwa Jubbalandna waa isla joogeen. Wax xabad oo maxay ahayd ama iska hor imaad oo dhexdooda ka shirayna ma laha.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Farxaan Bilow oo ka mid ah suxufiyiinta madaxa bannaan ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Farxaan, waa mahadsan tahay, Kaab TV aan la warmaysay.